Markaasaa haddaa qof ka maqlo ninaa wuxuu jecel yahay, afkaa kaa kabeynaa walaala. Nin wuxuu jecel yahay waxa umalayn jira dhan waa sameeyey, ani waa sameeyey, waxaas dhan waa sameeyey. Waana kaasaa maanta TikTok baa dhex taaganaa. Sheekadan ma dhammaato miyaa? Maxaa kaa galaaday? Maxaa u rabtaa inay dhammaato? Dhibka iyo culaaska ee kugu haysa mii sheegi kartaa? Sheekadeeda canshuur maa ka dhiibtaa? Sheekadeeda kira mee kaa rabtaa? Maxaa rabtaa walaal? Darada ku haysa mii sheegi kartaa? Sheekadan ma dhammaato miyaa? Ee ka tag meeshaadi. Maxaa ku dhigay meesha lagu sheekeynaa? Isqajaannimadiis. Markii dambe maxaa samaysa? Maxaa sameyn lahaa markii dambe? Daawo oo hadda ka hor cunug yar loo soo qoray, cunug yar hadda ka hor intuu zaaid muwacay lama aqaanin, intii inta iskaga dhigdhigto inta ka gaduutay aa daawo loo soo qoray. Daawad markaa intuu marmariyo cunug wuu reestay. Daawada cunugaa marsaday haddana. Markaasaa daawada cunuga geed yar ay ku dhex jirtaa mugtaa oo yariis ah. Halkii maraa dhiijinaa, halkii lugaa wixii dhan hal lugaa qaadanayso. Daawada hadday dhammaanay haddana waa aniga ilaahayow. Stress bay ahaan jirta waagaas. Hadda waa iska dhaaf. Haddaa ogaan lahaa inaa weynaan rabo, haddaa ogaan lahaa inaa saa u qurux badnaan rabo oo caddaanayo oo lacag helayo, miska waali lahaanba. Faalxumadaba lacag la-aanta waa haa, waa lacag la-aanta iyo stresska. Bal inaa shaqaysto, inaa wax samaysto maa ka fikiro? Maxaa ninka islaameed wuxuu jecel yahay daba dhigi? Ma hay-ad baa ani? Hay-adda xuquuqda nimanka u dooda ma ahay ani. Maxaa iga gala wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay? Bal maa caadi u joogo, bal maa nabadeyda galo, bal maa ummadda islaamka say u joogaan u joogo. Maxaa iweelaya? Maxaa yahay? Walaahi wax yahay ma yareen. Maxaa ku cayshay? Walaa wax lagu caylay macun. Waa iska weynaada, anaa weynaada dee. Waa yaraa mugta, gabar yariis baa ahay, gabar yariis baa. Qooq baa ku hay ima haynin. Qooq ma aqaani xataa wuxuu ahaa macnihiis, xitaa ma fahansaneyn. Waxaas ma aqaanay nabin, ma kasi jirin walaa waxaas xitaa, sababtoo aniga habeeni maalin cunto lay karin jira. Yaa waxaas adaa sheegays. Ani hataa waa la yaabanaa. Aniga waxaas ma aqooni jirin walaalayaal, ilma yariis baa ahaa kow dhaha. Ha iga waalina. Marka waxaas suuxiyahayna mida kale nin sheekh baabii qabee, waxaas dambiga u malayn jira naftarkiisa. Waa nin shaydaan ah oo sheekh iska dhigaya. Yaa waa ku taageeraa, ani hataa waa ku taageeraa. Somaliland imow, Somalilana imaana markaa baasboor helo. Hada baasboor ma haysti walaal, markaa baasboor hela imaana. Ninkayga intuu ilaah iscayli ayaa jeexjeex i galay. Waa kaasaa. Waraaba dhegaysanina dadkan, Ilaahay ma ka cabsanayaane. Ha dhegaysanina, waa beenlooshiin. Inuu hadhow kugu marmarsiyooduu rabaa. Hadda ma ku fure, ma ku fure. Maxay tahay? Waaba lii buriyayaan ku leeyahay, dabada laad liiga geliyey. Waa furitaanaaba caadi ahay. Min li furaa moodaa? Ma in sida islaamka loo furo lii fura baa moodaa? Allaaka alle, sida dadka loo furo ma lii furo walaal. Sida diinta islaamka qabto xataa ma lii furin. Waxaas qalad bay ahayd. Waaba ku celis, furitaankaasaa ku celis u baahanba. Iska daayo sheekadii meherka iyo guurka iyo waxaas xataa maa. Furitaanka naftirkiisa waa in dib u eegis lagu sameeyaa oo lagu noqdaa. Yaah.
Gurigii dhan baa iibisay. Maamaani markaas liima furin dee, markaa guriga gada liima furin ani. Gurigaa gada dartiis liima furin ani. Wax kale, mashruucyo kalaa liigu furo walaal, oo ah hadda sheegayno waxaas ka waaweyn. Gurigaaba jano eh badaa maqashiin. Guriga markaa gaday malii furin dee, aroos ba ahaa soo kumalii. Kadib laba cunugaa dhala soo maaha, daalahaasoo dhan soo malii qabin. Gurigaas guriga kale oo dhilqaha ku jiray. Guri kaloo dhilqa ku jira ku xiga gurigaas. Kadib maalin kale, maalin hal maalin gudaheeda waxaa gaday saacad, saacadihii gurigu yaal dhantaa soo hormariyey. Hadda way kasii daran tahay. Hadda TikTok aan leeyahay. Waagaas anoo TikTok lahayn baa broker caalami ah, waxaa saas u qabta waa gadi jiray. Hadda TikTok leesoo dhigaa, waxaa saas u qabta waxaa laa gadooyaa dhaa horaa liga gadanaa. Bal adinka waxaad hadlaysiin ganacsato, naa ganacsato weyn baa yani. Waxaa saan u arko waa gadi jira laptop, saacad, taleefon, TV, wax aa cafiyey Ilaahay abuurta male. Broker caadi ah ilaa, laakiin ilmo ahayn oo aqligaas ilmanimo iga keenin oo edab dare i haysay. Ilma ah hadda waa ku marmarsiyoonayaa. Ilma haddaa ahaa dahabka maxaa u gadan waay? Aniga dahabaa watay, dahabkeyga maxaa u gadan waay? Markaa saacadaha islaameed iyo laabtoobyada ku kor wareegeysanaya, naftarkeyga waa in maxkamad lay saaraa. Banaanka iyo quruxdan hiboy kugu jeclaado hablaadu sidataa. Sheeko cusub ma bilow, sheeko cusub ma nin bilaaba. Sheekada ma ku caajisteen? Sheekadeen ii bilaaba, sheeko oo yee khuseysaa. Yaa rabtiin inaan iga sheekeeyo? Yaa rabtiin inaa wax ka ogaatiin? Baranaya ee sheeko cusub noo bilaaba, soo ima dhowsiin. Baranaya sheekadiisa mayda cusub. Beenley, sheekadaada ma iskale mise anaa iskale? Inaa been sheegayo kuu sheegade. Sheekada qaybteeda runta haddaa ogtahay ma soo duubtid rufiyanyo. Waagaa hee, sug sug sug. Naagtii soo noolaatay oo aa cafisay waagaa dugsiileyda ahayd, waagaa dugsiileyda ahaaya, waagaa dugsiileyda ahaa. Horta ani dugsi markaa dhigan jiray xilli dheer maa muugtiin. Waagii oo waxaa dugsiiley waxaa ahaa 2020. Qur-aanka goormaa dhamey ma taqaaniin? Qur-aanka waxaa dhameeyey 2013-dii aa dhameeyey qur-aanka. Qur-aanka 2013-dii aa dhameeyey, ma fahamteen? Marka ugu horeysa qur-aanka aa dhameynaa 2013-dii ahayd. Waa yaraane. Qur-aanka dhan goorma meeqsanaa barta ma taqaanin? Ani qur-aanka dhan waxaa bartay, waxaa ku bartaa umalaynaa 3 sano, 2010-kii, 11-dii, 12-dii, 13-dii, 3 sano inaan qur-aan ku bartaa umaleynaa. Markaa dugsiileeda ahaan jira, ani gabar fiican baa ahaan jira oo fariid ah oo aqliley ah. Weligay iyo Allahey macalin ima tumin, weligay lima tumin. Maxaa qur-aan u gaftay liguma tumin, laakiin waxaa ligu tumi jiray, ilaa hadda ligu tumaa, liguma tuma hadda, ilaa hadda liga kari laaya. Naga aamus, aamus aa ligu tumi jiray, ma fahanteen? Wareysigaaga xagee ka daawadaa? Wareysigayga waxaa kasoo daawataa YouTube-ka Siyaad, Siyaad Heer Sare ku qor YouTube, halkaasaa ka daawanaysaa. Duqaa tahay, kadibna misdaldalaa marka dabaq maa iska soo tuuraa maadaama duqa ah. Maxaa rabtaa inaan sameeyo? Sheekee, maxaa rabtaa inaan sameeyo? Duqaa tahay, haye, kadibna ma biibaa marka? Idhaaf, idhaaf, ay wareerinine. Xijaabkaa weynaa wadataa, waa dareemoyaa, anaaba dareemoyaba inta adi ii sheegin. Waa kaas, maanta dhan waa celcelinooya. Maxaa ku sameeyaaya marka? Ma siibi kari meelahana iska gashanaa. Magafayaasha way soo waceen, gobol ay dhigteen. Waxay dhaheen, Ilaahay haddaa taqaan magaceena noo dhaaf, Islaam haddaa tahay oo Ilaahaygaa u tukatid, walaalayna daa ay igu dhaheen. Maxaa sameeyaa marka? Naagta xabsiga dhagaha kaaga furata, naagta xabsiga dhagaha iga furata naag Etoobiyaan ay ahayd. Maxaa iskaga celin weysanaya? Weydinina ma ogeen, anaaba naxsanaa, xabsi ku jiraysa, wax iskaga celiyaa. Ma nool yihiin horta magafeyaasha? Waa nool yihiin, haa, waa nool yihiin. Isoo qabo. Garoob maa tahay? Garoob mihi isagalaani garoob see waa isagalaaba laydhahay. 2013 kulahaa. Ani waxaa dhashay 208. Adimaa 208 dhalatay? Haddaa dhalatayna, ani 208 ma dhalanin. Waxaan iiga sheekeynaa sheekada markaa yaraay. Ani markaa yaraa waa liisoo xaday. Horta mana iiga sheekeeya hadda ka hor. Saa marka lii dhalo waa lii xaday. Ani isbitaalkaa liiga soo xaday. Weliba magafayaasha ay soo xadeen. Bal maxay ii xadeen? Maxay ii xadeen? Hadday xadi lahayn oo ay dhaafi lahayn, hooyadii ay soo korsan lahayd. Hooyadii hadday soo korsan lahayd, waa weynaan lahaa. Anoo yar nin ma ligu dari lahayn. Waa soo anoo hadda camal anoo ee aanin aroosi lahay maaho. Ninkii naagta laga cunay ee qurba jooga ahaa waa edab daranta. Waryaha, waa yar tahay weli. Ma yari, aqligaa duq ka noqday. Aqligaygii sanadkayga aqligaygaa weyn, sababtoo waxaa qaadi karna culaas ay ii dhiibeen. Anoo yar bay wax weyn falanqey ay dhaheen. Anoo yar bay alaab saas intay iigu dhiibeen ay dhaheen, hoo falanqey. Alaabta saa u falanqeynaya waa ku akhriyeysta. Ma aragtiin? Hadda marka waaba kaasba, aqligayga iga weyn. Aniga dhan duqduq curcuri baa ah. Meesha aa ka fikiraayo gabar aniga faca ma ka fikirto. Meesha aan wax ka fiiriya gabar anigu faca ma ka fikirto. Gabar faceeya hadda waxay ka fikirtaa makeup iyo see skin care u marsan lahayd, see cabaayad cusub usoo gadan lahayd ay ka fikirtaa. Gabadh aniga hadda faceyga eh qol pink pink see u jiifi lahayd ee sariirteeda pink uga dhigan lahayd ay ka fikirtaa. Anigana waa kaasaa, waxaa ka fikiraa kirada yaa kaa bixinaa, kirada anaa liskaba, wifi-gaa go-iraw, yaa korontada, lacagta biyaha meeqa waa bishaan, naagta shaqaada. Idhaafa habaarkaas weli daba soconaa ilaa aakhiro, ilaa aakhiro. Ilaa aakhiro wuxuu daba soconaa. Balaayo helooshiin. Maanta dhan TikTok dhex taagna, barfuunaa gadooya, barfuunaa gadooya, H&H Homes, H&H Homes aa ku jiraa. Habeenka walaa bilaa soo qarwaa. Habeenkiina habeenku waxaa kusoo qarwaa qof kasta moo imaado oo wax gatay, anagoo lacag laysiinaa oo commissionkaaga waa kanaa lidhaaya. Habeenaa guri islaameed jiifa moogtaa, waxaa kusoo booday anoo 11,000, 11,000 dhahaya. Soo cid way la yaabeen, maxaa 11 ee? Bismillaahi raxmaan, maxaa dhacay? Walaalay sug. Marka walaalayaal, saas xaq miya? Tan waana waashe. Walaahi mani waalin, idinkaa yaaban, ma idin waalin. Sidee lagu soo xaday? Nooga sheekee. Waan iiga sheekeynaa maalin kale, iiga sheekeynaa. Sheeko dheer waay sheekadaas, buug cusub aa furaa. Laakiin idinka YouTube-kana iga soo follow garaysay ma rabtiin. Ani YouTube-ka rabaa inaa sheekooyin inii soo dhigo oo dhaadheer, idinkana ma rabtiin inaa soo follow garaysiin. Maxaa?
YouTube-ka subscribe iigu saari weyseen? Horta magacaa kuu bixinaa, ii bixi. Series miya? Maya, sheeko caadi ah aan iga sheekeyn lahaa. Sheekooyin oo waxaan iga sheekeyn lahaa qisooyin dil ah oo qisooyinka badanaa xataa Kenya ka dhacaan aa idinkaga sheekeyn lahaa. Maxaa iisoo follow gareey iyo subscribe iigu saari weyseen? YouTube-kayga wuxuu saaran yahay profileka, linkigu saaran yahay. Hadda qalabka iga haleysan. Horta waxaan ii sheegaa, daacadan igu sheegaa, qalabka wax ku duubaya iga haleysan. Kow dhaha ay dhaha. Marka qalabka iyo wixii ii toosaan, YouTube-ka sheekooyin ii soo dhigi rabaa. Markii subscribe ii saara, had 8000 oo marwaya, xataa 10,000 ii gaarsiiya. Ay dhaha, maxaa kugu qoran? Misagala ku qoran, waxaa saaran sawirkeyga. YouTube badanaa jiraan dow ani aan lahaynaa jiraan, laakiin keyga saxda wuxuu saaran yahay profilkeyga. Profilkeyga raaca, subscribe ii saara. Haydhaha, markaa alaabta soo hagaajisto, maalin kastoo sheekaan iga soo sheesheekeena. Haydhaha, follow back soo dhaha, ayog soo dhaha, ayog soo dhaha. Abaayo, hadda ma lagu xaday oo cad? Haa walaa, waa lisoo xadaane. Diyaar waaye. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin walaalayaal. Faraxsan aan kuu bixinaa, faraxsan ma ii bixinaya. Waa mahadsanta. Su-aalaa rabaa inaa ku weydiiyo. Weydii su-aasha. Maxaa? Ilaahay ha kuu gargaaro, aamiin. Oo cidda ku soo xadeen meeqaa la joogtay? Cidda isoo xadeen waxaa la joogay anoo yar oo naas nuugaya. Isoo soo xadeen anoo yariisa isoo xadeen oo umul umul ah, sida liiga sheekeeyey. Kabacdi waxaa la joogay ilaa 4 sano, waa liiga wada. Haddana cid kale la ii geeyey. Cidda kale 4 sano ilaa haddana waxaa la joogay 7 sano, waa liiga soo waday. Haddana cid kale la ii geeyey. Cidda kale ilaa 9 sano camalaa la joogay. Kabacdi cidda kale, cidda 9 sano markaa jiro, waa liisoo celiyay. Cidda kow iyo xadaysaa la ii keenay. Kabacdi kuwaas ah ilaa iyo laga guursanaya la joogay. Saasay ii walfiyeen, way wareejiyeen. Anna waxay igu sameeyeen dhan bararaya ka aare saana wareerisa igu xireen, anna bararaya wareerisa ku xiray. Ciddaada aawa? Maxaa hee? Waa iika cidda waxay xadxadeen, waa ayag ayakaas ka dhidhiibayeen. Walaalaha aaw? Sagal way joogaan walaaley Nairobi miya? Nairobi waa walaaley, way joogaan. Hooyada aaw? Hooyadii way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Miss Unsi, Unsi ma laydhaha waryaha beenta ishe. Wacalaykum asalaam. Cadarada aa gado kan ugu qiimaha yar meeqa waaye? 2500. Bararaa meeqaa la joogta? 9 sano. Abaayo Sagalay, ninkii Amerikaanka ee ku dhahay gabadhayda igu geey hee markasta. Salaam from Wajir. Waa kaa qaada. Qabow baa jiro, nin raadso. Maxaa ku sameynaa marka ninka bustamiya markasta? Abaayo barar maxaa dhacay? Maxaa dhacay walaalayaal? Istajiya, istajiya, niyadda khayr sheega. Aiga waalina aniga. Meeqa sanaa TikTok la-aan ahaa? Markaa TikTok la-aan ahaa oo xaaladaha ay jeexjeexeen oo saas anoo meelaha taataagnaan jiray. Maxaa dhacay markaa TikTok soo galay oo qof akhyaar noqday oo yaa elo xoogaa lacag helhelay baa iga waali rabtiimiya jooga. Markay isku kaa aadaan ugu soo jeesanay, markay isku kay aadaman igu soo jeesanay. Hadda isku kay aadabe, Hadda maan nigu soo jeesto TikTok iyo gal, bal videoyihii ugu horeeya soo dhigi jira fiiriya. Xataa telefoonka ku duubi jira, telefoonka muxuu ahaa xataa ma naqaan. Ma Samsung buu ahaa, ma Infinix buu ahaa, ma video meel laga soo download gareeyay buu ahaa, ma aqaano. Wax nooc nooc kala soo dhigi jira waana karaa. Maantana iPhone baa ka wataayo, videoga anoo edit garaynin baa soo dhigay, anoo saas u dhalaalayo. Bal ma hadda idinku jisaaro. Waxaas TikTok baa ka keena walaa. Aniga qof isiisa ma jirto, qof isiisa ma jirto. Waxaas TikTok baa ka helay aniga. Isku daysyada xataa ma haysan jirin aniga. Qamaaro xunxun oo jidka 200 lagu gado habeenkii aa gaadi jira. Habeenkii marka barbaraha wax lasoo dhigaa nyenyenyenye soo ordi jira. Markaasaa maro qaabka loo talo la aqoonin oo warataas kasoo qaadan jiray. Markaasaa waxaas isku badbedeli jiray. Haddana markaas dee maxay ama yaa gurigaa degnaan jiray aan iga sheekeyna. Guri waxaa degnaan jira qol qol iyo fadhi iyo wax kasta isku ah, oo wax kasta isku ah, oo asaga le wax kasta la dhigdhigay. Markaas habeenkii waxaa sugi jiray ilmaha intay ka seexdaan. Ilmaha markay seexdaan aa wax soo duubi jira, se ilmaha codkooda looga dhex maqlin telefoonka. Ilmaha markaasaa telefoonka waxaa laga dhex maqlaa marmar qaar quurada ilmaha. Dadka commentiga waxay soo qoraa cunugaa quurinooyo. Markaasa waxaa ku boojeena, waxaa dhaha cunugan qolkiisa jiifkuu diiday inuu seexdo. Beena sheegi jira, qolkiisa jiifka iyo fadhiga iyo meesha wax lagu duubayo inuu hal meel ay isla tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Laakiin kadib yaa iskale? Kadib wuxuu Ilaahay sabab ka dhigay oo iisoo diray reer TikTok oo i daawadeen oo wax iga gateen oo i follow gareeyeen oo ganacsiga igu dhiirigeliyeen. Haddayse ayaga waxba iga gadan lahayn, yaa malaha mar dambe wax gadi lahaa? Soo iskama dhaafi lahayn? Sooma iska dhaafi lahayn? Yaa walaalayaal, maqrib baa la joogaa, waa Isniin, waa soomanahay. Dhammaantiin waa idiin soo duceynaya. Waxaan idinkuma soo duceynayaa inuu Ilaahay faraj kasta rabtin oo kheyr ku jiro Ilaahay idiin furo, inuu Ilaahay albaabada kheyrka ee adduunyada idiin furo baa idinkugu soo duceynaya. Ehelkayga baa tihiin, qaraabadaydaa tihiin, dadkaygaa tihiin. Haddii lacag lay guursana xataa idinkaa idinka soo doonaa, intaa laga soo doonaa, inta soorideed idinkaa cunaysiin. Hay dhahaya TikTok lacag maa laga helaa? Sagalaya haa, lacagaa laga helaa TikTok. Bishiina lacagaa laga helaa, isbuuc kastana lacagaa laga helaa. Maalintiin maxaan maanta dhan u waalana, maanta dhan video duubaya haddaa lacag laga helaynin? Viewska lacagaa laga sameeya walaalayaal. Marka hadda waa baxayaa, waxaa raadsanaa timir iyo waxaas. Owlad baari usoo ducey ku anfaco, ayagana isfaco is anfaco. Naga waalin dee abba, walaa bilaa runan sheego, waana jeclaa, walaa waana duceeya, waana jeclaa. Dad fiican baa tihiin, waa idin jeclaa, waa idin xisaabsadaa, waa idinka cabsadaa. Xataa markaa raba TikTok inaa wax lee oo xun markaa dhigi raba, xataa waxaas dhahaa dadkaaga ha niyad jebinin. Dadka kugu tashtaan oo ku dhahaan Sagal waa gabar fiican, niyadda ha ka jebinin baas dhahaa mogta. Hadda waa baxa marka walaalayaal oo timiraha meelahan ka raadsanaa kow dhaha. Khayr baa idiin rajaynayaa, maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan waxay idiin tahay. Waa idin jeclahay, bye ku arko.